Bismi illah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayh wasalam. Magacaygu waa Cali Yuusuf Xuseen, sharci yaqaan ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin aada loo buunbuuniyey beryahan oo warbaahintu ay dhowr sifo uga hadashay. Arrintaas oo ah dhulka loo yaqaan RA hore loogu aqoon jiray, kuna yaalla inta u dhaxaysa xerada Asluubta iyo derbiga Adna ama meesha loo yaqaano Alnaciim hadda. Dhulkaasu waa dhul dabcan meeshuusuu ku yaallay ilaa weligiis, laakiin xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la sameeyey R waxa la yidhaha dukumentigaas oo ay ka shaqeeyeen Arbush Cali Basar iyo Gaaduur oo xilligaas meesha madax ka ahaa. Naqshadaas waa la degey. Dukumenti badan oo dheeraad ah markuu kusoo baxaana waxaa la sameeyey naqshad kale oo la yidhaha RA. Dhul aan la ogolayn oo zona militare ahaa oo markaas naqshadii laga reebay ayaa la dul saaray. Waxaana ka faa'iidaystay dad galaangal u lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ilmihiisii u badnaa iyo dad kale oo markaas la dhihi karo waa dowladdii markaas carrada ka jirtay madax ka ahaayeen. Arrintaas dhulna markii laga hadlayo, sharciga wuxuu qabaa markii dowladdu ka maaranto in qofkii hore looga qaaday dib loogu celiyo ama qof la heshiiye uu sharciyeeyo. Ayadoon intaas la marin ayaa dukumenti loo samaystay. Waxaa dhacday marka dacwooyin iyo dagaallo badan inay ka dhaceen. Wax badan ayaa la soo maray. Ugu dambeyntii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gartaan gashay. Guddi bay u xil saartay oo iskugu jira dadkii goobta laga qaado hore u lahaa iyo dadkii dukumentiga u samaystay xilligaas. Dood dheer kadib go'aan ayaa laga gaaray iyo heshiis. Heshiiskaas oo ahaa in horta dhulka sidiisii hore loo celsho, iyadoo la raacayo qodobka lambardiyeeshe oo soo baxay 80-kii, kaasoo qeexaya qodobkiisa afraad in dhul haddii dowladdu ka maaranto lagu celinayo qofkii iska lahaa. Isagoo raacaya guddoomiyaha xilligaas Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu ku celiyey dadkii dhulka iska lahaa dhulkoodii. Dadkii dukumentiga u samaystana wuxuu u qadaray in loo celiyo lacag. Waxaa jira marka dadkii dhulka meesha ku yeeshay heshiiskii way aqbaleen, sida haddaba idaacadaha aad ka aragteen. Qayb waxaa jirta marka dhulkoodu uusan ku jirin meeshaan, doonayeen cadkan ama ku cunay ama ku ciideeyey, kuwaas oo idaacadaha la fadhiya mar walba dacaayad dhulkaas. Marka waxaa jira dhul galay meel hadda loo yaqaan Galmudug, owlna si gardaraa loo geliyey naqshadda, iyo dhul hadda derbiga Asluubtu degan tahay ku dhex jira oo xabsiga meesha hadda laga dhisay dhowr balooga ku jirta. Dukumentigiiyaa dad haystaan, bannaankay la fadhiyaan. Guddoomiyuhu wuxuu go'aan ku gaaray dadka buqcada laga shaqeeyey wax ku leh in wax loo celiyo.
Heshiis ayaana lagu yahay hadda.
Dadka marka raba inay wixii fidneeyaan, waxaan rabnaa si hoose in loo fiiriyo maamulada iyo dadka hadda hawshan wada. Dabcan Cumar waa tegey kadib Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa arrintan dhammaystirkeedii u istaagay, isagoo raacayo awaamiirtii guddoomiyihii hore gobolka uu ka tegey. Dadkii ayaa la dejiyey, qof walba wuxuu ku lahaana waa helay, qofkii wax loo ogolaana wixiise diyaar u yahay oo wixiise meesha laga helay. Laakiin waxaa jira dadkaas aan hore u sheegay oo raba in maadaama iyaga aysan ku jirin dadkan hadda buqcadan laga shaqeeyey inay wixii fidneeyaan. Aniga ma rabo maanta marka inaan qof duudsiiyo xaqiisa, qofna xaq uusan lahayn ma sii karo, laakiin waxaan taariikhdii dhulku soo maray ayaan rabay inaan ka hadlo. Wabilaahi towfiiq, intaas ayaan warkayga kusoo gaabinaya insha Allah.